Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Bahda Guryasamo waxay jeceshahay ummadda Soomaaliyeed ahlu khayrka inay la wadaagto qeybtii labaad ee barnaamijkii guurwadareedka loo sameynayey dadka baahiyaha gaarka qaba. Sanadkii hore waxaan u sameynay shan qoys. Ilaahay mahadii, shantii qoysba Ilaahay wuu siiyey, afar ka mid a caruur ayay dhaleen oo caafimaad qaba. Halka kalena Ilahay waxaan uga baryanay subxaana watacaala inuu ubad uu siiyo. Intaas kadib sanadkan waxaa noo qorshaysan ilaa 10 qoys oo sidaas oo kale ah inaan diyaarino. Runtii waan ku guuleysanay kii hore, dadweynaha Soomaaliya dal iyo dibadna aad ayay u soo dhoweeyeen. Maadaama ay soo dhoweeyeen, in tallaabadaasi bulsho dhiska ah aan horey ugu soconno ayaan go'aansanay. Shan qoys waxaa hadda noo diyaariyey oo naga bixiyey kharashka ku baxaaya shirkadda Hormuud, kheyr Allaha siiyo. Qoyskii waxaa ku baxaysa $5,000. 3,000 waa kharashaadka arooska, guriga, jiifka iyo arrimaha ku saabsan. 2,000na waa shaqo abuur oo qoyskii si uu isu sii dabaro dadka qaraabada ay yihiin loogu dhiibayo, oo sidaas yani noloshii ay ugu habaysmayso. Marka maadaama sanadkan aan ka fiicannahay sanadkii hore, oo sanadkii hore aan ka bilownay from zero, kow kasoo bilownay, oo hal qoys yaana siinaya aan kasoo helnay shirkadaha, mid kuwa hal qaata, kuwa laba qaata, shantii saas ay noqotay. Sanadkan Ilaahay fadligiisa hal mar ayaan shan qoys ayaan helnay. Shanta kale ee dhiman marka barnaamij fudud oo ah 25,000 oo shan qoys ah ayaan u baahannahay. Marka 25-kaas kun yani sideen ku bixinaynaa? Sida ugu fudud ayaan aan u qorshaynay. Marka jamciyadaha ama hay-adaha aad arkaysana adduunka donoriska la yidhahda ee wax bixiya, dhulka kama soo qodaan lacagta ee dadweynaha ay la hadlaan ayaa halkaas doolar iyo laba laba doolar ayaa intay isku soo daraan ayay mashaariic waaweyn ayay ku qabtaan. Marka mashruuca hadda aan ka shaqaynayno oo ah dadkaas baahida gaarka ah qaba oo dareenka bini aadamka uu qabo yani qeybtooda ka qaba ayagana, oo duruufta yani inay yihiin dad yani baahi gaara qaba keligeed yani dadku ishu ayna u qabanaynin, waxaa muhiimadeedu ay tahay marka inaan la dareenno oo aan dhahno dadkaasi bulshada ayay ka mid yihiin. Waxayna loo baahan yahay marka inay qeyb yani bulshadu ay ka noqoto sidii dadkaasi loo farxadgelin lahaa, bulshadana loogala mid dhigi lahaa, oo sida bulshada qaybaheeda kale ay guur ugu baahan yihiin ay u guursadaan, ayagana saas si lamida inay u guursadaan, reer yeeshaan, caruur dhalaan, hooyooyin noqdaan, aabbooyooyin noqdaan ayaa loo baahan yahay. Marka $1 ood uga qayb qaadanayso qoys dhismihiisa, waxaan filayaa culays inaysan ahayn. Marka waxaan tijaabinaynaa maalmahan soo socda baaqaas aan jeedinay ee halka doolar ah sida uu saameyn u yeesho. Wixii ka soo baxa oo natiijo ahna waan idinla soo wadaagaynaa. Markii shanta qoys aan helno tiradaas iyada ahna waa idiin soo sheegayna. Waxaan leenahay shantii qoys waan helnay, waad ku mahadsantihiin. Kadib dhiirigelin fiican hadday noo noqoto, waxaan samaynaynaa inaan uga sii gudubno barnaamijyo kale oo qoysaska faa'iido u leh, ilaa aan ka gaarno marka dambe dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqaysata laakiin taklifada yani guurka hal mar ah aan haysanin, inaan sanduuqyo intaan u samayno, ayaga ka qaadno, ayaga haddana ugu aroosino. Qorshooyinkaas insha Allah taala waan gaari doonaa. Laakiin hadda waxaan u baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, bishii Ramadaan 10kii dambe ayaa lagu jiraa. Ciidda markii laga soo baxo ayaa waxaan rabnaa guurwadaraadkaas inaan sameyno. Marka inta bisha Ramadaan ka dhiman ee 10ka beri ah ayaa waxaan rabnaa qof walba oo kilibkan uu gaaro qoysaskaas la dhisaayo wixii uu ku darsan lahaa inuu kusoo darsado. Wax la maalgeliyana bini aadam ayaa ugu fiican. Oo hadda qoysaskaas aan 5,000 ku maalgelinay ee sanadkii hore ahaa, markii qoysaskii ay ilmo u dhasheen oo qoys 5,000 lagu maalgeliyey hadda uu u joogo ilmo, oo gabadhii maalan ay hooyo noqotay, wiilkii indhaha la'aa ee qoyska loo sameeyey oo aabba u noqday, ilmahaasi qiimo intee leeg ayaa lacag haddii la yidhaha lagu qiimeeyo ayuu noqonaya? Wax la goyn kara ma ah. Marka wax la maalgeliyo waxaa ugu fiican bini aadan meel uu ka soo baxayo in lagu maalgeliyo. Ummadeena Soomaaliyeed dhismaha qoysaska ayay aada ugu baahan tahay. Qorshahaas iyo qorshooyin kalena waan soo wadnaa. Bal midkan marka hana laga qayb qaato, halkaas doolar iyo kasii badanna aan isku darno, kadibna waxaan arkaynaa natiijo la yaab leh inay meeshaas kasoo bixi doonto. Waa mahadsantihiin, Allah idin waafajiyo. Sida horey loo sheegayba, Guryasamo sanadkii hore barnaamijkii ay samaysay oo saameyn fiican runtii bulshada Soomaaliyeed ku yeeshay, oo ahaa dadka baahiyaha gaarka ah qaba dareenka ay leeyihiin, oo ah dadku waxay u wada baahan yihiin, iyagana u baahan yihiin, oo ah inay reer yeeshaan oo caruur dhalaan, laakiin duruufaha jira daraaddood laga yaabo inaan loo soo joogsan ama indhuhu ka boodaan. Markii indhaha aan kusoo jeedinay oo aan dadka dareensiinay dadkan inay u baahan yihiin inay bulshadooda wax la qaybsadaan, runtii kasoo jawaabkii hore iyo qoysaskii aan dhisnay oo aan caruur dhaleen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo ah Sidaan ugu talagalnay inay iscaawiyaan oo caruurtooda hadhow ay gacan qabtaan. Sanadkii labaad oo sanadkan ah ayaa sidoo kale qorshihii oo kale ayaan dejinay, oo ah inaan u samayno guurwadareed dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Baahiyaha gaarka ah yani way badan yihiin. Waxaa ka mid ah indhoolayaasha, waxaa ka mid ah dhagoolayaasha, waxaa ka mid ah dadka maalan lugaha iyo curyaamiinta la yidhaahdo. Marka qaybahaas kala duwan oo dhan waa qaybo bulshada ka mid ah oo u baahan inay bulshadu il gaara ay ku fiiriyaan, loo naxariisto bulshada ay yani ku dhex jiraanna ayna ka dareemin inay ka faquuqan yihiin ama ay ka duwan yihiin, ee ay yihiin bini aadamkaas Ilaahay wada karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama ah. Marka karaamadaasi ayaa waxaa qayb ka mid ah si loogu dhammaystiro in guur ay helaan, reer ay yeeshaan. Marka waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Hormuud Salaam Foundation oo 10kii qoys ugu horreysay ee aan qorsheynay sanadkan inaan samayno kala bar 50%, yani shan qoys oo ka mid ah kafaalo qaaday oo kharshaadkoodii bixiyey. Shanta kalena ummadda Soomaaliyeed ayaan u bandhigaynaa. Marka insha Allahu tacaala, maadaama aan qorshihii qaybtii yani lagu bilaabi lahaa oo shanta qoys ah, oo sanadkii horeba shan qoys unbay arrintoo dhan ku dhammaatay, laakiin sanadkan aan rabno inaan sanadkii hore wax ku darno oo shantii sanadkii hore aan joognay aanan joogin, bilowga uga horeeyaba shantii ugu horreysayba aan hal meel ka helnay, inaan qaybta kalena aan heli doono. Hadba sidaan u helno baan ku dhaqaajinaynaa. Oo haddii aan yani laba qoys, saddex qoys, hadba wixii aan soo kale ee dheeri kusoo noqdana hal mar ayaan ka wada dhigaynaa. Haddii ay noqoto in shantan loo sameeyana, waa arrin loo samayn karo oo barnaamij loo qaban karo. Hadda meel aan wax ka bilaabi karno oo fiican ayaan joognaa. Marka waxaan u mahad celinaynaa mu'asasadaas, khayrka Allah siiyo, oo runtii meelo badan oo bulshada ay baahi ka qabaan wax badan ka qabata, bulshada ka dhex ganacsata, wixii ay ka heshana wax ka mida dib ugu celisa si ay dadkii ay horumar ay ugu sii samayso. Marka bini aadam la horumariyo ayuu horumarkuna ku jiraa, iyo dhaqaalahana dadkunbaa laga sameeyaa. Marka dadka haddii la hagaajiyo, xoolo lama weynayo, waa la helayaa. Marka Guryasamo waan u mahad celinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho leh oo yani wakhtigooda gelinaya inay dadkaasi isu raadiyaan oo yani baahidooda si ay ku dooni lahaayeen. Barnaamijkana sidaan horena u sheegnay waxay tahay labada qof ee isguursanaysa ayaga ayaa heshiiska gaaraya. Guryasamo waxay ka bixinaysaa kharashaadka oo ay la kaashanayso ummadda Soomaaliyeed oo ay uga soo qaadayso. Marka waa dadkii muxsiniinta ahlu khayrka ahaa ee xoolaha hayey oo la tusiyo dadkii baahida qabay. Dowrka marka Guryasamo wuxuu yahay waa connectionkaas ama isku xiridaas baahida dadkii qabay iyo dadkii xoolaha hayay, si khayr uu meeshaas uga dhex dhasho oo dadkii isaga warqabaan. Markii xog la helo ayaa tala la helaa. Marka xogta aan keennay oo ah in dadkaasi ay baahidaas qabaan waxna qabsan karaan ayaa laga soo jawaabay. Inta damban insha Allah laga soo jawaabay ayaan jecelnahay. Dadka markaa dad sanadkan loo samaynayo waxaa dhici karta inaysan hal koox oo keliya ayna noqonin. Maalan sanadkii hore waxay ahayd qaybta indhoolayaasha oo maalan si isweydaar ah, ama wiilka ayaa indhala ama gabadha ayaa indhala. Laba qof oo indhoolayaal iskuma daraynin, maxaa yeele waxaa la rabaa faa'iida inay meesha ka xasisho, dadka iskaalmeeyaan, oo qof hadduu indhala yahay midka kale uu indho qabo si uu gacanta u qabto, hadhowna caruurta ay dhali doonaan ayaa gacanta sii qaban doona. Sidaasaa marka istaraatiijiye fog ayaan u dejinay oo ummadda ah inaan qaybtaas aan ka horumarino. Sanadkan waxaa dhici karta inay qayb dhagoole, qof dhagoole ah iyo mid dhaga qaba, qof maalan lugaha xaggiisa yani baahida gaarka ah ka qaba, yani in isku dardar ay noqoto ayaa dhici karta. Marka insha Allahu tacaala marka xafladda arrintaasi ay soo gabagaboodana waan idinla soo wadaagi doonaa, waan idinka soo qaybgelin doonaa, gaar ahaan Hormuud Salaam Foundation oo runtii ah lafdhabarka sanadkan hawshu ama baalasha oo barnaamijka sanadkan uu ku duulaya ah. Maalinkaas insha Allahu taala maalin weyn ayay inoo noqon doontaa, si sanadkii hore inaan hotel intaan isugu keenno sida caadiga ah aroosyada loo dhigo loogu dhigaayo, oo dhalinyaro faraxsan oo aad looga soo wada qayb galay oo guryahaas lagu yegleelayo, oo runtii farxaddaasi ayaa waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu inagu wada faraxgeliyo maalinta qiyaamaha iyo adduun iyo aakharaba. Marka waa mahadcelin maanta waxaan meeshaan isugu imaanay, waan u mahadcelinayno qaybtii koowaadna kharashaadkeedii iyo shanta qoys ugu horeysa inay naga kafaalo qaadeen Hormuud Salaam Foundation. Shanta kale iyo kasii badanba, dadku way badan yihiin. Hadduu qof yidhahdo anigana shan kale aan ku daraya, ku kale yidhahdo shan kale aan ku daraya, annaga way furan tahay oo meel wax ku xiran oo 10-ka ma dhaafayan la dhahaya ma aha. Hadba waxay ku xiran tahay sida loo helo kharashaadka lagu bixinayo. Waa layn furan oo baaqaas ah. Dadka dibadda jiran runtii sanadkii horan aad ayay runtii arrintaasi ula dhaceen oo ay nooga soo jawaabeen ayagoo mahadcelinaya, qaarkoodna ay ballan qaadeen inay sanduuqa wax kusoo biirinayaan. Sidii ayuu marka arrinteena u furan tahay. Marka insha Allahu tacaala xafladdaas ayaa inoo soo socota, xilliga ay noqon doontana waa idiin soo sheegaynaa. Laakiin hadda waxaan ballan qaadaynaa shantan qoys ee hadda kharashkoodii aan helnay inaan bilownaba sidii aan hawshii usii qaban lahayn.
Oo guryihii iyo wixii yani guur u baahnaa dhallinyaradeenna oo guryasamo waxay sameeyaan, xataa ayagaa suuqa kala soo adeega dadka ehelka ah ee dadkan guurka loo samaynayo ee baahida gaarka ah qaba, oo israacayaan, suuqii tegayaan, sariirihii xataa kuwa sariiraha ayay la gorgortamayaan, oo si aan yani kharash badan loo gelinin ee aan looga faa'iidaysanin, sida yani uga macquulsan ayaa loogu soo qaadaya ama loogu soo gadaya. Marka waa iskaalmayn ummadda Soomaaliyeed ay iskaalmaynayso, diinteennuna aad u dhiirigelinayso in dadka la kaalmeeyo. Qofkii dan lehna dantiisa wuxuu ka dhex helaa inuu dadka danta guud uu kala shaqeeyo. Man kaana fii xaajati akhiih kaana allahu fii xaajatih. Yani qofkii dadka dantooda ka shaqeeya, Ilahay baa isna dantiisa ka shaqeynaya. Marka aan is wada kaalmaysano dadkaasi baahida gaarka ah qabana, sida ay bulshada qaybta ay ka yihiin ay u muuqato, mar walba waa inaan garab istaagnaano oo aan kaalmayno. Sharaf ayay dareemayaan, walaalo inay leeyihiin ayay dareemayaan, moralkooda ayaa dhismaaya, waxay dareemayaan dhibaatadan ku dhacday inayna ka reebin ummadoodii, waxbay qabsan karaayaan. Marka saas ayuu barnaamijku ahdaaftiisa iyo ujeedooyinkiisa u yahay. Aadaan idinku mahad celinaynaa qof kasta oo qayb ka noqday ama fikir geliyey ama waqti geliyey ama duco iyo arrintaas taageeridiisa, waan u mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.